Maxaan ku dhahdaa, madaxweyne ku-xigeen, waxa aan ku bayaaminaynaa in meeshani ay shaqo fiican ka socoto oon garoommada kale ee maanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland yaalla mid ka qurux badan, ka qaalisan, ka qiimo badan. Laakiin waxaasoo dhan wax tari maayaan haddii aan la iskugu tegin oo aan ma aragtay iyago gobolka, guddoomiyihii gobolka iyo guddoomiyihii degmaduba ay joogaan, aan markhaati uga dhigayno, dabeetana ay joogaan oon markhaati uga dhigayno. Waxaan leenahay waxba kama jiraan bay noqon doontaa haddaan biyaha laga leexinin, waayo meesha, madaxweyne ku-xigeen, weliba adigu aad baad usii taqaanaa inay meeshii biyuhoo dhan iskugu imanayeen aad tahay. 4 bilood waxaan la sugaynay intii roobku uu maaragtay meeshaa ka qaadi lahaa oo aanu maaragtay ka farsamayn lahayn. Iminkana farsamo badan baa u dhiman, taa biyaha u dhiman oo laga leexiyo, shabagaa in lagu sameeyo oo maaragtay la qurxiyo oo maaragtay dekeddan iminka in la hagaajiyo, intaa soo gashayna nidaamkeegii sidii dib looga qaadi lahaa loo sameeyo, farsamooyinkaa faraha badan leh, iyo inaanu maaragtay ku kordhin doonno hadduu Eebba ka dhigmo maaragtay international basketball gym ah oo aan iminka qadinay oo isagana biidni illaahi tacaalaa ballan lagu qaaday inaan ku soo kordhino. Waxaan leenahay, madaxweyne ku-xigeen, hadalka badin maayo. Maanta waad arkaysaa in arrin bahalkaasi international inoo noqdo iyo sidii loo daryeeli lahaa oo fikraddiisa la samayn doono.
Madaxweynaha ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland kormeerkiisan shaqo oo noogu yimid garoonka hawshan ka socota oo ah waxqabadkii dowladda iyo xisbiga Kulmiye. Run ahaantii, mudane madaxweyne, halkan waxaa gashay markii hore 180,000 oo golaha deegaanka degmada Boorama uu geliyey. Maantana dowladdii dhexe waata rooggii dhigaysaa. Dadweynaha markaa waxaan uga baahannahay degmadu inay ku darsadaan hantidooda. Mar haddii dowladdii dhexe iyo tii hooseba iska kaashadeen inay garoonka dhisaan, dadweynahana waxaa looga dhalinyartiina ay dadaashay, weliba laba kuub keentay sanadka, inay intii dadweynaha dhimane dadweynuhu hantida ay u huraan garoonka. Haddii aanan biyaha laga weecan, wax qabadkaa la sameeyey waxay noqonaysaa baaba. Run ahaantii, haddaan nahay golaha deegaanka ee degmada Boorama, hawshaasi inta ugu weyn annagaa qaadanayna, laakiin dadweynaha iyaga waxaan ka rabnaa iyo ganacsatada ku leh xayeysiiska inay u diyaargaroobaan garoonkaa sidii hawshaa biyaha oo lafdhabar u ah in laga weeciyo. Haddii laga weecin waayana wax qabadkiisaas oo burayo, inay u diyaargaroobaan.
Adiga iyo madaxweynahaaga Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo in la dhigayo garoonkii roog. Runtii garoonka roogga qarashkiisa waxaa bixisay wasaaradda maaliyadda ayaa bixisay. Waxaan aad uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda oo fulisay amarkiinii fulisay adigii madaxweynaha ah in garoomada dalka la qurxiyo. Anigu intii aan joogay barasaabka laba gobol oo kalean soo maray, gobolka Gabiley, Laascaanood, labadaba intaan joogay rooggi waa la keenay. Labadana roog waxaa maalgeliyey wasaaradda maaliyadda ayaa maalgelisay. Kan ugu dambeeyey intaan Laascaanood joogay maan dhigin, waa laga soo gaadhin. Marka uu soo degay waa laga soo bedelay. Waxaan nasiib u yeelanayaa inaan anigu kan gogashiisi qayb ka ah oo aan aniga iyo Axmed Xaji Daahir iyo maayirkii arrintaa hawl badan ka gallay oon maanta ku guulaysanan insha Allah. Waxaa jira arrimaha farsamada ah, waxaan u saarnay guddi ka kooban injineero qaar ah dee ururka Naasirta ee mutadawacnimada dalka ugu shaqeeya, wadooyinka bilaabay ee kaalinta muhiimka kaga jira qaranka iyo gobolka Awdal, iyo injineerkii dowladda hoose iyo ninka injineerkii halkan dhisayaba. Guddi noocaas u saarnay. Waxaanu ugu talagalay bal in horta la saxmiyo marka hore sourceka biyaha ay nagaga imanayaan oo aan uun garoonka hareerihiisa laga shaqaynaya, bal meeshu ka imanayaan halka laga duwi karo horta laga duwo, dabeedna iyadoo si cilmiya aqoon ah bahalkaa looga ilaaliyo inay soo galaan biyaha. Taan waxaan u malaynaya cidka lagu yeedhan mayno, waanu ku filanahay dee dowladda hoose qalabkeeda iyo gobol ahaan waanu ku filaan doonaa. Dadka waxaa keliya doonaynaa waxaa weeye wax badan buu u baahan yahay gobolka. Runtii aad baan uga mahadcelin Axmed Xaji Daahir inuu leeyahay waxaan idiin soo helay stadiumkii basketballka oo isaguna runtii dhalinyarada ka maqnaa, kaasina aad baan usoo dhaweyn.
Oo loo wado oo maanta dhowaad ku dhow iyo maanta iyadoo laynoo sheegayo qaybtii basketballkii. Marka waxaan filayaa waxyaalo fara badan oo horumara inaynu wadno. Madaxweyne ku-xigeen, ku soo dhowow garoonkii Xaaji Daahir Stadium, kaasoo shaqadiisii ay ku dhowdahayna gebogebo. Waxaana noo kormeeri doontaa, aanad eegi doontaa. Waxaana iminka ku soo dhoweynayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaan runtii aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay inaan soo kormeero Garoonkii kubadda cagta Xaaji Daahir Stadium oo aan muddo badan runtii ku taamaynay siduu maaragtay garoon u noqon lahaa qiimo leh oo carruurta maaragtay soo jiita ama dhiirigeliya wixii wanaagsan ama meesha environmentka wanaagsan baa qiimo gelisa shaqada iyo maaragtay ciyaarahaba. Waxaan aad ugu faraxsanahay oon la soo bandhigi doonaa insha Allah waqtiyada soo socda garoonkii hore ee Boorama siduu ahaan jiray iyo garoonka cusub ee Boorama, maaragtay garoonka cusub ee Xaaji Daahir Stadium suu noqon doono. Maalintii aan halkaa dhagax dhigayey mashruuca JPLG-ga dowladda hoose iyo iskaashada hay'adaha caalamigu ay la dhisi doono bahalaha kaabadaha iyo waxaasi, wixii halkaa ka muuqday iyo foolxumo ka muuqday wuu noo duuban yahay, waana rikoor garaysan yihiin. Maantana waxaa muuqata qurux iyo sharaf baa muuqata. Aad iyo aad baan maaragtay ugu hambalyaynayaa ninka qandaraaska qaatay. Xilka binaadam inoo dhiibay qaranku, nin aanan xil hayn ma jiro. Nabiga alai sala slam wuxuu kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can riciyati. Xil bayna waa saaran nin walba oo mas'uulana, waxay xilkaa saaran waxa weeyaan inuu sidiisa uga soo baxa la rabaa. Kaanti qaran loo dhiibaa inuu sideeda u fuliyaa la rabaa. Ummadda reer Soomaaliya waxa laga rabaa dhaqankan in wuxuun la cuno iyo in wuxuun la isdabamariyaa in laga baxo, oo qof walba wixii loo dhiibay